Qaybta koowaad waxaa la ha murugoonin, haba murugoonin. Waa cutubka ugu horeeya, ha murugoonin. Haddaad qaybta labaad wuxuu dhahay raaxada ruuxda. Nafta kugu jirta waxay u baahan tahay raaxay u baahan tahay. Qaybta saddexaad buuggan wuxuu ka hadlayaa raaxada maskaxda. Maskaxda bini'aadamka waxaa jiro heerar loogu talagalay iyo degenaansho lagu baahan yahay iyo qaab ay ku noolaato Ilaahay ugu talagalay. Qaybta afaraad wuxuu ku leeyahay raaxada qalbiga. Qof waxaa jira qalbiga ka walwalsan, ka walaacsan, aan u degaynin, laakiin qalbigiisa aan raaxo ku haysanin. See qalbigaaga marka ku raaxaysan karaa oo ku degi karaa? Qaybta shanaad waxaa waaye raaxada jirka. Bini'aadamka waa aragteen jirkiisa, midna waa iska rifrif, wuu dhibaataysan yahay, midna jirkiisa wuu naaxsan yahay, wuu iska degan yahay, problem ma qabo. Qaybta lixaad waa ka farxi dadka. Dadka inaad ka farxiso oo farx gelisaa lagaa rabaa adiga oo kaligaa aadan farxin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ahaantiiba dhammaan saaxiibada iyo bahda aan jeclahay oo ku xiran channelkayga Miisaan Media Production meel kastoo aad joogtaan. Anigoo Ustaad Maxamed Cumar Onko, channelka aad daawanaysaan uma baahna xusid, waa taqaanaa, waa channelka aad ku taxantihiin, saaxiibadana aad ka tihiin, isla markaana subscribe aad saarteen, aad share garayseen, like markaas aad saarteen, hee commentiyadana aad ka bixisaan. Waa Miisaan Media Production. Hawsha iskuma jirto, muuqaaladan iskuma jiraan, way kala jiraan, wayse kaliin, wayse kala daran yihiin. Waxaan jeclahay mar walba asxaabteeda iyo bahda ku xiran, maadaama ay dhiirigeliyaan ee maalinteedii markaas i farxad geliyeen, anigana maalintooda inaan u farxad geliyo oo waqtigooda markaas mar walba aan u farxad geliyo. Waxaan jeclahay mar walba inaan saaxiibadeeda ama bahda ugu xiran aan usoo bandhigo waxyaaba ay ka helaan ama ay jecel yihiin ama aan isleeyahay bulshada way ka dhiman tahay, way u baahan yihiin, oo ah bahda igu xiran, ama aan isleeyahay bahda kugu xiran way u baahan yihiin. Runtii maanta ujeedaan waxaan sitaa buugaan sitaa, hasdhena meesha iskuul ma isku bedeshaa isdhehena, laakiin waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo la sameyn jiro oo laga tagaa jiro, waxoogaa sida update loo noqdo dadka iska ilaabeen. Bersamaadkii waxaa jiri jiray ama waayihii hore waxaa jiri jiray inta internetkan update-ka iyo aysan soo bixin oo la isticmaali jirin, waxaa la isticmaali jirin waraaqaha iyo buwaagta la isticmaali jiray, kuwaas oo runta dadka ay ku ogaan jireen waxyaabo fara badan, haddii ay tahay dhinaca nolosha, hadday tahay jaceylka, hadday tahay maxay ay taho waxyaabaha kale iyo xogaha iyo wararka hadday tahay. Waxaa la isticmaali jiray waxaa loo yaqaano joornaalada iyo buwaagta la isticmaali jiray. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa anagoo update-kii ah kaliya short film iyo qaacigii iyo riwaayadihii iyo sheekooyinkii iyo waxyaabahaas keliya inaan ku ekaanin iyo keenis dadka caanka ahee, inaan ku darno waxyaabihii hore wax ka mid ah oo bulshadana wax ku ool ah. Maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno buug cusub. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa noloshaada sida aad ugu raaxaysan lahayd ayuu ka sheekeynayaa buuggan. Marka adin hor dhaco, waa ku raaxayso noloshaada oo tallaabo kasta oo aad u baahan tahayna si aad ugu noolaato noloshii aad weligaa rabtay. Tallaabo kasta u baahan tahay inaad ku noolaato nolosha weligaa aad rabtay, waxaa la buuggan kaga faa'iidayso oo ku raaxayso noloshaada. Sababtoo qof walba wuxuu jecel yahay nolol ayaa jirto. Qof walba waxaa jirta nolol uu jecel yahay ama uu haminayo ama uu hiigsanayo ama uu isleeyahay haddaad ku noolaan noloshaas Allah way ku qurux badnaan lehed maalintaada iyo waqtigaaga intaba. Marka waxaan rabnaa buuggan inaan ka baranno dhowr qodob ama dhowr cutub ama dhowr cinwaan ayuu ka sheekeynaa oo ku saabsan nolosha bini'aadamka. Marka aan fiiriyey wax badanna buuggan, waxaa ii soo baxday inaan la wadaago bahda iyo asxaabta markaas uu ku xiran channelkayga Miisaan Media Production. Wixii commenta adinkaan kasoo bixin doona insha Allah. Buuggan marka waxaa qoray maadhaha ka gaartay qoraaga caanka ee loo yaqaano Abukar Maxamed ayaa qoray buuggan. Wuxuuna ka kooban yahay buuggan ilaa iyo lix qeybood. Qaybta koowaad waxaa la ha murugoonin, haba murugoonin. Waa cutubka ugu horeeya, ha murugoonin. Haddaad murugooto stressa kugu dhacayo, cuduraa kugu dhacayo, problema qaadaysaa, dhibaatadii ku haysatay mid ka daran ayaa kugu dhacaysa. Sababta laysaga baabi'in lahaa murugta kulli waxaan ka qaadan doonaa buugga. Qaybta labaad wuxuu dhahay raaxada ruuxda. Nafta kugu jirta waxay u baahan tahay raaxay u baahan tahay, qaabka raaxada saxda ee u raaxaysanayso ama ruuxdaada markaas ay ku raaxaysan karto, welwelka iyo problemka ugu baabi'i karo. Qaybta saddexaad buuggan wuxuu ka hadlayaa raaxada maskaxda. Maskaxda bini'aadamka waxaa jiro heerar loogu talagalay iyo degenaansho loogu baahan yahay iyo qaab ay ku noolaato Ilaahay ugu talagalay waxaasoo dhan. Qaybta afaraad wuxuu ku leeyahay raaxada qalbiga. Qof waxaa jira qalbiga ka walwalsan, ka walaacsan, aan u degaynin, laakiin qalbigiisa aan raaxo ku haysanin. See qalbigaaga marka ku raaxaysan karaa oo ku degi karaa? Waa qaybta afaraad ee buuggan. Qaybta shanaad waxaa waaye raaxada jirka. Bini'aadamka waa aragteen jirkiisa, midna waa iska rifrif, wuu dhibaataysan yahay, midna jirkiisa wuu naaxsan yahay, wuu iska degan yahay, problem ma qabo. Haddaba farqiga udhexeeya maxay tahay? Farqiga udhexeeya wax kale maa, waxaa waaye qof walbo markaas sida uu jirkiisa uu raaxada u dareemo ugu raaxeeyo waaye. Qaybta lixaad waa ka farxi dadka.
Dadka inaad ka farxiso oo farax gelisaa lagaa rabaa adiga oo kaligaa aadan farxin oo ummadana inta murugaysan aad farxad geliso. Marka sidaas daraaddeed lixdan cutub ayuu ka hadlayaa, ama lixdan qodob ama lixdan chapter ayuu ka kooban yahay buuggan. Chapter chapter u qaadan doonaa, balse waxaan rabaa hordhaca buuggan muxuu yahay. Marka miyaad faraxsan tahay? Su-aal ayuu ka dhigay qoraaga Abukar Maxamed. Ma tahay noloshan aad ku nooshahay nolosha aad dhab ahaan u rabtay in aad ku noolaato, ayuu yidhi. Noloshan aad ku nooshahay ma tahay tii aad dhab ahaan u rabtay inaad ku noolaato? Haddii ay tahay haa, waa haystaa. Haddii aysan ahayn, macnii buuggaan soo akhris waa qodob ka mid ah qodobada aan soo sheegay ayaad ka helaysaa nolosha dhabta ah. Haddaba kaale oo ila fuul doonta, ayuu yidhi, ku raaxaysiga nolosha, doontaas oo ka qaadi doonta halka aad maanta taagan tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan wax ka ogaano sababtu maxay tahay marka oo qoraaga buugga uu sameeyey. Sababtu waxay tahay, ayuu yidhi, marka ay isoo waceen. Sababta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano sababta buuggan uu qoraaga Abukar Maxamed uu qoray. Wuxuu yidhi, marka ay isoo waceen dad badan, wiilal iyo gabdho, oo isdhahaya noloshaan waa nacnay, waxba kuma haysto, jaceyl ma haysto, cabsida igu badan, xanaaq sanka ayuu iga saaran yahay, dhibaato weyn ayaa i haysato. Qaarna dhahaya Abuubakar oo mar walba aan isku dayo in aan dhoola caddeeyo kulaha haa, murugta ayaa iga awood badata, waan ilmeeyaa, waxaan la kulmaa dad. Marka asxaabta aan jeclahay, soo dhawaada dana subscribe sii saara, sii wada buuggaana noo balana oo ku raaxayso noloshaada insha Allah. Intaas hordhacay noo ahayd. Waxaan bilaabi doonaa chapterka koowaad ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga ayaan chapterka koowaad bilaabi doonaa, wasaan hore usoo xusayba ahaa chapterkaasi ha murugoonin chapterka ah ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka commentigiina insha Allah inaad soo dirtaan chapterada aan soo sheegnay nimada akrin doonaa. Muuqaalka si share garee, like saara, subscribe saara. Dib intaa u kulmi doono, waa saaxiibkiini, waa ninka aad soo dhaweydeen oo Ustaad Onkod. Sidaas iyo nabadgelyo, mahadsanidin, bye bye.